Ninkii macallin dugsiga ahaa naagtuu qabay ilmaheeda uuru u yeelay wax la sheegaya baraa sheekadii fuusta waaba lagu dhahay baaday sheekadii fuustaa la riixooyle waaba lagu dhahoyaaba. Naag damboo oynaysa haddaa aamino, Ilaahayow, naag damboo oynaysa inaa aamino waxaa iiga horeyso Somaliland video callka lagu aqoonsada inaa Aamina iga horeyso balan waa oo wallaahi eh.
Oo hadda ma foostay ahayd oo wixii Soomaali ka dhawaajinayay ee labada loo kala jabay ee la isku dagaalayay foosta la riixay bay ahayd miya? Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan gebi ahaanba gabadhii yarayd ee la kufsaday, ee gabadha ninkeedu uu kufsaday isagoo macallin ah oo iyada qaba, uu waxa weeyaan iyadiiyo ilmihiiba uu ureeyey in wax ka jira haba yaraatee.
Waayahay, sheekadii oo dhan sida hadda ninkan dhallinyarada weliba dadyow kale oo baraha bulshada muuqaaladooda aan ku arkay, waxaa lagu leeyahay sheekadii oo dhan markii baaritaan lagu sameeyey waaba ka kac oo waaba been abuur, waana waxba kama jiraan. Innaa lillahi. Waynu eegi doonaa marka muuqaalan, waa idinla wadaagi doonaa cadeymaha iyo sababta ay sheekadaasi hadda been ku noqotay iyo cadeymaha la hayo. Ma dowladda Kenya ayaa arrinkaas soo saartay oo dhahday, maxkamaddaa soo saartay waxaasi been waayo dhahday miya? Yacni qaab noocee ayaa lagu ogaaday? Waynu eegi doonaa muuqaaladan, waan idinla wadaagi doonaa. Wiilkii hadda hadlayey weliba dadyo kale oo arrinkaa ka hadlay ayaan idin fasixi doonaa muuqaaladooda, waynu wada daawan doonaa ee soo dhawaada. Marka hore sheekadii waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biyo shubatay oo isugu soo biyo shubatay sheekadii been abuur, prank waxa laho. Wixiiba waxay noqdeen fuusto uu riixanayay ninkii Daahir Calasow ahaa. Yaa la aaminaa marka haddii wax walbo ay been noqdaan, wax walbo ay fuusto noqdaan, uu Daahir Calasow uu iska soo riixdo? Daahir Calasow horta waxaa lagu leeyahay daraamada isagaa abuurta, micnaha sheekooyinka isagaa abuurta, isagaa barnaamijyada yani baraha bulshada geliya, isagaa buuqaba samaystaabo. Hadda maxaa baxay qaylada iyo buuqa dhashay maalmihii ugu dambeeyey? Yani arrin sahlan ma ah. Marka Daahir Calasow sheekooyinkaba isagaa abuurtaaba, draamadaba asaa laga soo gaaray, draamadaba isagaa samaystaa, isagaa laga soo gaaray ayaa lagu leeyahay. Waynu eegi doonaa marka muuqaaladan, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaal kale garee saaxiib, lamaantana sheegareeya, lamaantana saaxiib la wadaaga asxaabtiina channelkana kusoo biiray. Aad mahadsantiin. Sheekadii ka dhacday magaalada Nairobi ee fadeexada ahayd ee runtii la wadwaday ee la wareejinayay beenay kusoo biyo shubatay oo been abuur waaye ayaa lagu leeyahay, oo wixiiba beenay noqdeen. Muuqaaladan idinla wadaagi doonaa arrimahaasna si aad iyo aad ayaa laiskula dhex marayaa oo ah in sheekadaasi ay been tahay, in sheekadaasi ay been tahay si aad iyo aad ayaa la iskula dhex marayaa oo dood aad iyo aad u adag ayaa ka taagan, buuqaana ka taagan oo ka dhashay. Waynu eegi doonaa marka sida hadda sheekadaasi ay run ku noqotay. Dadku waxay leeyihiin waxaasi daraamo uu Daahir Calasow uu abuurinaya ay ahaayeen, ma runbaa? Maxaase ka beena? Maxaana cadeena? Waayahay, bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalin. Sida sheekadaas loogu soo ogaaday, weliba sida ay been ku noqotay, sida ay brown ku noqotay, been abuur ay ku noqotay fuustahaasi, sida ay hadda yani banaanka ku imaatay in Daahir Calasow uu abuurtay sheekadaasi, muuqaaladan ila arag saaxib yaal.
Macallin baa uureeyey hooyo iyo labadeeda hablood. Sheekadii ahayd been bay noqotay. Ma aaminaysaa sheekadii macallimiinta lagu caynayey, macallimiinta mataqaanaaye lagu fadeexeenayey? Been iyo barobogaado iyo foosto ayay noqotay. Haddana cid ka hadlaysa oo sheegaysa oo macallimiintii ay ku dambaabeen xataa raaligelin ka dalbanaysa iyo cafis arki maysid, sababtoo ah dadkan macallimiinta maalin walba fuustadan kufsiga ku soo riixa waxay ogaadeen inay ka dhasheen dad jilicsan oo diintooda laga soo mari karo, oo macallimiintooda laga soo mari karo, oo aan waxba hubsanayn, oo emotionalkooda raacaya, oo waxba dib u baadhayn. Bartaa sheekadii kaga hadhaya. Shalay macallin baa wax kufsadaa lagu dhahay, nacdal ha ku dhacda macallinkaa tiri, macallinkii ma kufsan baa lagu yidhi, waad iska dhaqaaqday. Daas waay baa maanta diinteenna loogu soo duulay. Isla xisaabtan ma jiro.
Waa layska wada aamusayaa inta macallimiinta lagu dhooqaysto. Annagaa haddaba halka milyanaa haysataan, annagaa haysanaa. Intaa dhahdeenna in ka badan annagaa dhahayna. Nacdal Allaha idinku rido kuwa diinteenna ku soo duulay, kuwa maalin walba macallimiinteenna fadeexeenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxba la hadhi maayo. TikToktan waxaa ku soo batay naaga rag caddaani qabaan, naaga rag buuriye qabayaale ay qabaan, oo maalin walba diinteenna iyo dhaqankeenna iyo macallimiinteenna sumcad xumaynaya. Heer waxay gaadheen naagaha qaare ay dhahaan diintaba yaa la baranba, qur-aankaba yaa la baranba, caruurtaba yaa dugsi lagu darino, qur-aankaba ha barina. Waayo, sababta ah macallimiinta waa wax kufsanay. Ayaga nin caddaana oo diin lahayn oo dhaqan lahayn oo caddaanka ka ugu foosha xuna, ka ugu luusarsana, ka mataqaanaa kiniisadaha mataqaanaa xaarka ka qaada ayaa wada qaba. Caruurtooda inta ka faraxmeen bay kufsadaan, mana sheegaan. Maalin walbana waxaa arkaysaa dad diinteenna kusoo duulaya, inta wax iska dhadhahan bay iska baxayaan. Cid la hadlaysa male, cid wax dhahaysa male. War diintaan inagaa wada leh. War qofka qaladka inaga gala, qalad baa naga gashan, waan dhihi karnaa, aan dhahnaniyo. Naagaha ragga caddaanka qabaan, war caddaan baaba idi qaba, maxaa naga rabtaan? Maa naga dhex baxdaan? Dhaqankaa leedahay muxuu yahay? Madaxaagaa qaawan, diin ma lihid, nin caddaanaa ku qaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80%, 90% naagaha ragga caddaanka qabaan diin kuma qabaan, meher kuma qabaan. Markaasaa war niyow ummadaan, niyow dadkaasee idhaahdaan, niyow war culimadeenni iyo diinteenni baa maalin walba la rabaa mataqaana in la sumcad xumeeyo. Laakiinse aniga mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin xasuusinayaa hal aayad. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay qur-aankan buu Ilaahay leeyay, annagaa diintaan soo dejinnay, annagaana ilaashanayna. Ma suusha diintaani, baadilkaani ma guulaysto. Macallimiinta fadeexeeya, macallimiinta dugsiyada dhigta, maalin walba waxaa tidhahdaan waxbay kufsadaan. Wallaahi inaydaan qur-aanka waxba yeelin, oo diinta aydaan waxba yeelin, oo dacwadda aydaan waxba yeelin. Maalin walba isku daya qur-aanka inaa wax ka bedeshaan. Wax allaala waxaa ka bedelaysaan male. Ilaahay xufaadul qur'aan buu keena. Maalin walba isku daya inaad tashuush dhalinyarta ku fura. Maalin walba isku daya inaad mataqaanaa dhalinyarta diinteeda aa ka leexisaan. Wallaahi idaan ka leexinin, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waa idinka guulaysanaynaa. Noociinan mataqaanaa TikTokta kusoo batay, maalin walba macallin baa wax kufsaday noola imaanayowna, wallahi kabtaa idila qaadanay. Nacdal ha idinku dhacda kulligiina, calaama Allah ha idinka ifiyo. Culimada aa maalin walba caayeysaan, luxuumu alculamaa'i masnuuna, hilibka culimadu waa sunaysan yahay. Ilaahay ha idinka jaro, Ilaahay ha idinka jaro. Hortiina ka hela maalin walba diintaa sumcad xumaynaysaan. Keliyuhu idin istaage, xubnuhu idinma dhaqaaqaan. Naarta Allah idinku fogeeyo, diintayadaa idinka hadhsanla. Maalin walba waxaa isku daysaa inaad tashuush nagu furtaan. Naclatullaahi calaykum.
Ninkii macallin dugsiga ahaa naagtuu qabay ilmaheeda uuru u yeelay, wax la sheegaya baraa. Sheekadii fuusta waaba lagu dhahay baaday, sheekadii fuustaa la riixooy le waaba lagu dhahoyaaba. Naag damboo oynaysa haddaa aamino, Ilaahayow, naag damboo oynaysa inaa aamino waxaa iiga horeyso Somaliland video callka lagu aqoonsada inaa aamina iga horeyso. Balan waa oo wallaahi eh nacallaa beent waraa. Gabar kasto ootina meel noola soo fadhiisanaya. Waxaa xasuustiyey Ramadaanka, fiiri, gabadha waxaa dhacday oo mataqaanaa oo wiil oo Roberto Cali Soomaali lahaa, waxaa dhahday waa la kubsaday ani, intaasoo nina ay kubsadeen, qolaa lagu xertay. Video waxaa noo keentay naag oo Ethiopian la xoogaya noo keentay. Ani waa taagan tahay baade. War walaalayaal oo igu hubsada, lugtaan lug gabar Soomaaliyeed ma ahan, lug miya, gacan miya, jilib miya, xusul miya, waa ku wareersanaaye. War walaalayaal, igu hubi, gabar Soomaali miya? May, anag gabadhii waaye baade. Saa u khiiroonen aa u khiironen, waxaa soo ogaan mashaakilada inay ahayd gabar Oromo la xoogaya inay ahayd soo ogaan. Midoo kale hadda noo imaad ootin, war maxaa kugu dhacaadayna? Waa la kubsaday. Yaa kubsaday? Ninaa intuu i watay gurigiis igu balamiyey oo inuu i kubsaday. Yah, markuu iga dhamaysto wuxuu dhaha: "Beebiyey macaane, kaal ila qubayso, isla qubaysanayna macnaa, kaal ii qubay." Kubsi romantic aab aaminaba anaga ootin waa oynonaab. Kubsi romantic eh aab rumaysanonaab. Ootinta beenta eh talent oo Ilaahay ku abuuro dumarka inay tahay ma ogtahay? Oo ragga aysan heli karin inay tahay ma ogtahay? Been haddaa u malays, gabar kasta weydii, gabdhaha meel intay fadhiistaan, may wallahi billahi waxa uma jiraanoo xoogaa yarko emotional iska noqdo. Yah, emotional waa oynaysaa baa. Nin Soomaaliya meel intuu fadhiista oynaya etos baraad, habartiisaa dhimatay mise shiid xuna intuu la helay adduunka meel uu afka aadiyo la yahay, macnaa wax ka dhexay uu oynaya maba jirta, ma fahanti? Laakiin gabadha calaa farja loo oynaa baraad, calaa farjo waxaa lagu Ilaahay ku abuur talent calaa farjo waay baraad, ma fahanti? Ayadoo meel iska fadhiisa iska oynaya ilaa camirne. Hay, marka naag TV noo soo fadhiisatay ma inay anagu hor oys udaahaysa baraad, wallahi inas udaahay.
Ani horta waxaa khaati bilahi ka taaganahay kuwa video soo edit garay baas ay duuriyaane ku soo saar kaas haddaa arki lahaa. Horta feer wuxuu arkaa gabar oynayso, uu soo qaadaa baas ayaynu soo saaraya, macnaha bal iyo baas Ilaaha kugu rido, Ilaha kaaga bari, bal iyo baasaa kugu rido. Waxaa laga yaabaa ka edit soo sameynayba koo gobollo iska joogo inuu yahay, taleefonka bateriga lastig iyo balaayi inuu ka dawado iyo charger inuu ka dawadaa laga yaabaa. Baas aya wuxuu ku edit gareynayo, markuu dhameeyo editkii waxaas dhan, markuu dhameeyo lacagta xataa data inay ugu jiraan uu kusoo upload garaa laga yaabaa. Uu dhahoyo data ma ku jirto, beri subaxii markaa data helaa video ku tuura beri TikTok inuu dhahoyaa laga yaabaa. Marka adigoo nin wax barta ah, iskuul u socdo, jaamacad dhigto, taraag subaxii TikTok aad iska fiirsanaysa, kii gobolka jooga wuxuu noo soo upload gareey ya oo mataqaanaa edit noogu soo sameeyey, baas ay gabadh oynaysa noo soo saaraa. Aniga waa khiiroononaa ade. Gabdhihin Soomaali waa la dulmiya taaganaa baade. Gabdhihin Soomaali waa la dulmiya, lacag abdiroosaa baade. Waxaad ayaa ka shaqeey koo gobol jooga arag baas ayaa noo soo saaray. Ilaahayow kaas naga khabarbiyo, baas ayay kaas Ilaahayow soo saaro. Waxaa kaaga baryeena afar afar fatax uu sharf inay isku kayso dartiin. Baas ayay bale baas Allah ku rido.
If you thought that Adobe Acrobat Studio
Oo hadda ma foostay ahayd oo wixii Soomaali ka dhawaajinayay ee labada loo kala jabay ee la isku dagaalayay foosta la riixay bay ahayd miya? Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan gebi ahaanba gabadhii yarayd ee la kufsaday, ee gabadha ninkeedu uu kufsaday isagoo macallin ah oo iyada qaba, uu waxa weeyaan iyadiiyo ilmihiiba uu ureeyey, in wax ka jira haba yaraatee ayna jirno, foosta ay ahayd. Laakiin markaad dib u laba fiiriso sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyey, waxaa jiray falal fara badan oo waaweyn oo sidan oo kale loo soo riixay, oo ay ka mid ahayd gabadhii Anfac ahayd ee 20,000 ee doolar Soomaalidu ay siisay, maantana meel ay ku maqan tahay haba yaraatee aan la ogeyn. Wiil la dhihi jiray Canada Boy oo isaga laftirkiisa Africa laga soo kaxiyey, horta xaggee buu ku dambeeyey? Falal fara badan marka la isu geegeeyo, anigu waxaaban idhi war waxaan yacni dad waxaan nahay dhiraama iskaga nool baan idhi. Ma foostadii aad ogeyd iyo arrintii aan ogeyn ee sidaad ogeyd Soomaali oo dhan uga wada qaylsiisay looga wada ooyey baa been ahaydoo iyo foosta la riixayo? Soomaali dhan kasta waa laga soo weeraray, Ilaahay unbaa u maqan. Adiga sidee bay kula tahay? Bal fikirkaa commentiga igu soo qor. Arrintan ma foostay kula tahay mise gabadha laftirkeeda hadda la duusiyayaa oo filinka foostadan lasoo riixayo waa dad gabadha qabiil ninka qabiilkiisii baa foostadan soo riixayo oo gabadha been baa lagu riixayaa miya? Warbar fikirkiina commentiga igu soo qoraan, waxaan fahmi lahaa, waan wareeray.
Arrintii fuustay noqotay. Macallin dugsigaa gabar kufsaday, ababababa, macallimiin dugsi wax ka jara male, waa lagu kala tegay. Horaan kuugu sheegay aniga maalintii Anfac aan go-aan ka gaaraan ku iri social media wax la wado inaan aamino. Siiba Daahir Calasow wuxuu wada haddaan aamino, war dabacadeeye Ilaahay heega, Salva Kiir Ilaahay heega dhigo, ha mas Ilaahay heega dhigo mas haddaan aamino. Dadkii dhahay macallin dugsigaa wax kufsaday abababa aba, Ilaahayaa dembi ka gasheen, macalimiintana waa dulmiseen. Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama halka dulmi mugdiyaalo waaye, dulmiyaalo waaye. Intee aaday? Ilaahay toobadkeen, samada waa furan tahay, dad muslimiin aatiin. Aniga in jaa'akum faasiqun binaba inaa u arkaan iri, mana aaminayo ilaa caddayntii la keeno. Gabartii ayadaaba inay been sheegto lagu xiray bano. Haddana Daar Cali soo fuusto kale wuxuu soo riixay, waa loo hanjabo, baraha bulshada maxaa u geysaa la yiri. Huuh, waa wax ka jira male, isoo raadi hadday run tahay, soo raadi. Ilmaha xaqoodaa duudsinay, ilmaha xaqoodaa duudsinay, adi xaqaada raadso, adoo xaqaa maqan yihiin. Dulliya dulliga kala jiran iyo dulliya. War nimo waaweyn arkay ka waran, oo Soomaaliya ka waran, oo nimo waaweyn oo gar iyo gafuur le ka waran, oo aniga lafacay, oo sidii naagihii Soomaalida ahay oo caddaanka qabay oo haddana xuquuqda raadinaya camal u hadlayan ka war. Islaam caddaan oo ama qabaan ama ay soo fureen oo xuquuq raadiye ma aragteen adig oo ayagaba xuquuq u baahan? War adikaaba inaa idin raadinaa la rabaaba, adikaaba free la rabaa inaa free noqotiin, dadaa free u raadinaysid. Wax la kufsada ma jiraan, waa aad dulmisay. Waxaan waaye bashamsiyaa lagu qaadaa ninkaane, falowdaan kaa noqon, falowd anmaa kaa tuugay, qashinkaa taa was. Waryaa isdejiya, Ilaahay isdeji. Maxaan shukaro nuinaatay adiga dadka asxaabtaada waaye walaalo, haye bis raalli ahaada, laakiin is ilaali adduunkan, carabkaada ilaali. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku salli, yaa laba ilaalinaa uu yiri jannada u ballan qaadaa, maa bayna laxyeyhi wamaa bayna rijlayhi. Afkaada wax ku dhex jiro oo carabkaada ah yaa oo dhay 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 ka siinaysid Iyo lugahaada wax ku hoos jiro oo taqaanid adiga. Ha oo saas beejadii caddaanka lagu kala fiiyey. Ilaahiyaa nalehe, dadna inaan ku xadgudubno ma rabnee. Gabdhaha walaalaheena oo ayagana la haysto, Ilaahay hasoo, ayagana Ilaahay hasoo, muxuu ahay, ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha sama keeno. Waa baadi, waa baadi, baadi, baadi goobayso, baadi oo baadi, baadi goobayso waay. Marka Ilahay hadduu idin roon yahay, isdejiya walaalayaalow, waxyaabahan iska hubsada. Faasiqun waay niya madada Daahir Cali Suufi, faasiqun caadi waay. In jaa'akum faasiqun kii waaye. Hebelow waaye, lacagaa la aruurina. Midda kale, gabar laga kufsaday, waa la dhibaateeyey, lacag aruuriska lagu soo ordaa muxuu yahay? Waa dhuuma jireen maamooyinka Soomaalida. Haddii saas ku dhacdo, waa dhibaatada ugu weyn waay oo qof ku dhacdo waay. He, lacagaan soo xasuusanaa miya? Waraa warka kuma sii dheeraa karee, waxaas fuustay noqdeen. Warka inaad ku dheeray ma rabee, YouTube kuma jiro. Isku badnaada, Ilaahaygii ida abuurtayna u toobadkeena, Ilaahaygii ida abuurta u toobadkeena. Maalintii aniga oo anfac waa soo duubay video social media dambe ma aaminaya. Ninkan waa dhintay haddii la yidhaha hebel waa sugaa 20 berisi.